Imanaya Khamiista soo socota haddii Allah awoodda le ogolaado. Hadday Khamiista noqon weydana, waa Khamiista ku xigtaa oo baroobooyinkii waaweynaabaa bilaabmaya. Waxaan rajaynayaa ishaa la isku hayaa. Maalintii dhawaato guul baa kala soo noqotay reer Dararweyne oo dhan, wanaag baa kala soo noqoteen maanta. Laakiin waxoogaa wagashuugasha baan arkaya halkan oo shaksiyaada shaksiyaadkaana waxaan uga tegayaa taliyayaasha dugsiyadu inay ka safeeyaan. Berito Isniinta ciidamada wixii Hargeysa joogo dhame waxay marayaan garoonkaynu maalintii dhawata maraynay. Idinku halkiina baa maraysaan oo hubkii intaa qaadan baa berri loo keenaya. Khamiista soo socota waxaynu maraynaa innagoo gaashaaban oo dhammaystiran oo nin waliba qorigiisii iyo garkiisii sito, isagoo nin waliba qorigiisii sitaa oo qaabkii loo qaadanaya laydin baray oo lagu gaardiyey oo halkan lagula qabsaday ayaynu haddii Alla awoodda ogolaado maraynaa. Berri toole hubkii intaan qaadan shalay waxaa qaatay Haragwaafi, soo maaha? Berritana waxaa imanaya Dararweyne u imanayaan, kulliyaddaa ku xigta, insha Allah bismillaahi kariim. Inagoo qorigeennii oo qurux badan oo cusub, askarigii oo cusub, tuutihii oo cusub, qorigii oo cusub, alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo maa? Innagoo cerkaa maraynaynu maraynaa 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo cadowgeedii badan yahay. Waxaynu maraynaa inagoo gacantaa bidixdana isku difaacayna, taa midigtana ku marayna. Soo warcad maaha? Moral baa loo baahan yahay inuu ninku bustaa awooda maaha, iska tuur heryada ninka jilicsanow u adkayso. Waxaynu u diyaargaroobaynaa haddii Allah awoodda la ogolaado inaynu u diyaargarowno tababarkii inuu gebageba yahay, hawshii laynoo doortay ee laydin carbinayey ee halkan aa u soo gasheen inay gebagebe tahay oo loo socdo halkii aynu ku tala.